War dilaa sare haddii uu dalacay oo la dili waayey, dad wixii ka haray waa kuwaan haatan uu dili. Dad waa dilis, dagaal waa u kalihis, dulucdu waa weerar, dadaal iyo midnimo wayska dayn, sharaf waa daadin. Waxaan halkan ku soo gudbinayaa gabaga la yidhaahdo Dilaa Sare. Daliil runa duruus aan ka qoray xaalkan degi waayey, dad walaala duul wada dhashay oo laysu dacareeyey, Soomaalidan kala diday ee qolobadaana aaday, dembiyada dhacayee ka badan midhaha deegaanka, dawadaan bukootay ee dabiib looga dhigay maanta. Dembigaa ninkii geysay baan idin dareensiin. War nin wax dila haddii aan la dilin la iska sii daayo, waa inuu dilkiisii wataa saa la dili waaye. Mooryaanna waa inuu dirsado saa la dili waaye. Dabaabadana waa inay gurtaan saa la dili waaye. Nin doorka oo dhan waa inuu dilaa saa la dili waaye. Diin islaamle waa inuu dilaa saa la dili waaye. Dagaal diida waa inuu dilaa saa la dili waaye. Malcaamadaha waa inuu dunshaa saa la dili waaye. Dad iyo maalba waa inuu gubaa saa la dili waaye. Dukun daakun waa inay tagaan saa la dili waaye. Waa inay dhammaan dabar go'aan saa la dili waaye. Dilku waa inuu sii bataa saa la dili waaye. Dembigu waa inuu sii kordhaa saa la dili waaye. Dilaa sarena waa inuu dalaco saa la dili waaye. Digtatori waa inuu noqdaa saa la dili waaye. Dastuur gaara waa inuu degsado saa la dili waaye. Boqortooyo waa inuu dalbado saa la dili waaye. Duruus beena waa inuu akhriyo saa la dili waaye. Wejigiisa waa inaan la dayin saa la dili waaye. Waa inaad madaxa hoos uga duugdaan saa la dili waaye. Soo dareera goortuu yiraa saa la dili waaye. Waa inaydin dari yeelataan saa la dili waaye. Waana inaad dhammaan daba gashaan saa la dili waaye. Dilku waa inuu sii bataa saa la dili waaye. Dembigu waa inuu sii kordhaa saa la dili waaye. Dumarkuna durbaanada u tuman saa la dili waaye. Ragguna waa inuu sacab ku daro saa la dili waaye. Madaafiicda goortuu duldhigo saa la dili waaye. Duca qabana waa inuu dhahdaan saa la dili waaye. Wuxuu doono waa inuu falaa saa la dili waaye. Waa inuu Xamarna daafeed u raro saa la dili waaye. Hargeysana badweyntaa u diro saa la dili waaye. Kismaanyana webiga u dhex daro saa la dili waaye. Dilaa sare misena uu dallaco saa la dili waaye. War dilaa sare haddii uu dallacay oo la dili waayey, dad wixii ka haray waa kuwaan haatan uu dili. Dad waa dilis, dagaal waa u kalihis, dulucdu waa weerar, dadaal iyo midnimo wayska dayn, sharaf waa daadin, dakana iyo colaad waa hirgelin, nabadi waa duugis, diif iyo xanuun iyo darxumo dabargo' waa raadin, daacad iyo wanaag waa ka durug, belen oo waa doonis. Ummad yahay daguugana qalbiguu ka daxalaystay. War diintiiyo kitaabkii Allaadiya maryayseen, waxaa dayrka ugu oodan tahay daalin iyo qaa'in. Daylaaba idin dhaanta iyo sicii diilinta lahaa, iyagaaba darkii garanayay doono ubadkii. Daab iyo masaar waxaa tihiin duunla garan waa. Ummadda halna wada aamintayna waa derajadeedii. Dilaa sare dhammaan haydi dilo duunayow haran. Dulmilowga adinkaa watee duunayow haran. Dambiilaha kan adinkaa rabee duunayow haran. Idinkaana wada daafacee duunayow haran. Haddii kale dantiinaan gartee diinta wada raaca. Dar Ilaahu soo jeesta oo diinta wada raaca. Dariiqii rasuulkii maroo diinta wada raaca. Danihiinna wada raadsada oo diinta wada raaca. Nabadiina wada doona oo diinta wada raaca. Dar Ilaah u soo jeesta oo diinta wada raaca. Haddii kale sidiinaa ku duma, waan idiin digayaa. Allaahuma ballaqtu.